Isku soo noqdo wacna kheyrta meel walba joogta, waa mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee Faransiiska iyo xulka Kazakhstan. Kylian Mbappe oo dhaliyay hat-trickiisii ugu horeeyay xulka qaranka Faransiiska oo u dhaliyo tan iyo markii uu bilaabay u ciyaaridda xulka qaranka Faransiiska. Kylian Mbappe caawa waxay ku qaadatay inuu hat-trick dhaliyo qaybtii koowaad ee ciyaarta, xilli ee caawimaad oo ka helay Coman iyo xidiga Theo Hernandez. Wow, Kylian Mbappe marnaba lama joojin karo, waa ciyaaryahan cajiiba. Mbappe ayaana hat-trick ugu shubay xulka Kazakhstan xilli ciyaartu qaybtii hore 3 gool iyo waxba lagu kala maray. Kazakhstanna Mbappe ayaa coos ka cunsiiyey qaybtii horeba. In weli waxbaa dhiman, Benzema iyo ciyaartooyda kalena weli goolal ma dhalin. Kazakhstanna saddex gool ayaa lasii marinayaa. Haddii aan muuqaalka heshan oo laa gari karna ka subscribe.